Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo qaar ka tirsan qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Burco wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno, islamarkaana uu qeyb ka hogaamiyihii wafdigii nabadda ee dhinaca Buuhoodle ka soo kici timay dhowaan, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyey iyo odayaashii wehelinayay. Wafdiga ka soo kici timay magaalada Hargeysa islamarkaana uu qaybta ka ahaa Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amuraha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha hay-adda Quality Control, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo weliba hogaamiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa faahfaahin warbaahinta uga bixiyey ujeeddada safarkoodan ay ku marayaan magaalada Burco.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii safarkayaga maanta wuxuu jawaab u yahay safarkii geesinimada lahaa iyo go'aankii ay qaateen wafdigii uu hogaaminayey saaxiibkay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ee ay nabadda ku qaateen. Waa safar jawaab u ah oo abaal u ah oo taageera u ah oo dhiirigelin u ah. Waa safar taageeraya safarka, waa safar aanu tusayno xukuumad ahaan shacabka reer Buuhoodle iyo dadka deegaankaa degan oo dhan qalbiga wanaagsan ee xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland u hayaan. Waa shacab waa safar aanu kaga jawaabayno tallaabooyinkii ay codsadeen wafdigaasi ee ahaa qodobada muhiimka ah ee ay u horrayso in la sii daayo maxaabiistii lagu qabtay shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dadka walaaladaa dhex martay. Maxaabiistii waa la sii daayey. Sidoo kale, si nabadda looga shaqeeyo, ciidamadii aaggaas ee culayska badan deegaanka ku hayay iyagana waa la qaaday oo dub baa looga soo raray deegaanka maadaama ay wafdigu codsadeen. Marka tallaabooyinka aanu hadda wadnaa waa tallaabooyin aanu ku dhiiri gelinayno oo ku soo dhoweynayno dadka deegaanka oo aanu u muujinayno qalbiga wanaagsan iyo dareenka wanaagsan ee xukuumadda reer Somaliland iyo shacabkeeduba u hayaan. Ma aha jacayl loo qabo wafdiga uu Saleebaan hogaaminayo, waa jacayl caama oo loo qabo ama lagu soo dhowaynayo shacabkaasoo dhan. Waa wanaag wanaaggii lagaga jawaabayo. Aad baan u salaamantiin.
Saleebaan Xagla Toosiyo isna dhinaciisa hadlay ayaa waxa uu si adag ugu nuxnuxsaday in nabaddu ay tahay ta ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay tiirka ugu adag ee loo maro dhinaca horumarka. Waxa uu hogaamiyahan Saleebaan Xagla Toosiye uu ammaan ka sheegtay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo uu tilmaamay in ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay madaxtooyada Somalilandna ay ka aqbashay wax kastoo ay u arkayeen in ay nabaddu ku xidhan tahay. Waxa uu fariin adag u diray dadka deegaanka Buuhoodle ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa aan nabadda jeclayn, oo uu tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay ka soo hor jeestaan wanaagga iyo horumarka la doonayo in laga abuuro deegaanka Buuhoodle.
Howlihii aanu ula nimid nabadda ku saabsanaa aanu ula nimid xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha, runtii waa la ajiibay, guul bay ku dhammaatay sidaa wasiirku sheegay. Maxaabiistii way gudubtay, waa la sii daayey, ciidankiina dib baa looga soo qaadayaa. Frontlinekii halkaasna waa la baabi'iyey si nabaddu ay u noqoto mid tis qaada. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda oo runtii si geesinimo leh nooga aqbalay qodobadii aanu ula nimid oo aanu u arkaynay inay yihiin kuwo u ah fure nabad waarta oo deegaamada laga hirgeliyo. Waxaan rajaynaynaa colaaddii inay intaa ku afjaranto. Waxaan rajaynaynaa inaan xabad dambe iyo dagaal dambe iyo colaad dambe toona ka dhicin deegaamadaas. Waxaan rajaynaynaa dadka ehelka ah ee deegaankaa wada degan oo aan kala maarmi karin in ay bilaabaan isdhexgalkoodii iyo wada noolaanshahoodii caadiga ahaa. Waa mahadsan tahay. Maxaabiistu tiradoodu waa 68. Nabadda waxaa iska leh shacabka, yaa iska leh. Puntland male, Faataxo iyo Khaatuma toona male. Waxaa iska leh shacabka, shacabkaana ilaashanaya. Nabaddu waxay ka go'daa shacabka, meel kale ma aha nabad laga soo abaabulay, waa nabad ka go'da shacabka. Una malayn maayo in cid kale wax u dhimi karto nabaddaas.
Shacabkana waxaan mar labaad ka codsanayaa, ka dalbayaa in ay ilaashadaan nabaddaas.